أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wajiilaan Urdox. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay kii waalidadeedana ha dhaafo. Ilaahow naxariiso waalidadeedii. Ilaahow jannatalfarduusaan kuu weydiinay yaa rabbilcaalamiin. Ilaahow kii baahan baahada ka saar. Ilaahow kii xanuunsan caafi. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo iyo saaxiriinta laga qabtay. Wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Shalay waxaan la yaabanaa, waxaan arkayay oday yaroo xoodhxoodhsan oo bidaar loo shaydaan u eg oo dagaalkii lagu qabtay. Kuwa Ciisu lahaayeen waa dadkii guryaha laga soo qafaashay. Beeniraad male. Beeniraad male. Beeniraad male. Soomaalina waan u sheegayaa, ummadda islaamka iyo khaasatan ummadda Gadabuursi, waar shaydaankii u weynaa, saaxirkii u weynaa Ciise, ninka bidaartale ee caatada ee dhaawacani ee odayga weyn u eg, waa saaxirkii ugu weynaa Ciise oo la qabtay. Ninka waxaa loo watay baab iyo sixir iyo faalka. Waa ninka number one-ka, waa nin caanoo la yaqaanaba. Annagu warmaanaan hayn, galbeed baa laga keenay. Maxaan ka garanayna anaguma sixir iyo waxan baan shaqo ku leenahay amaan rumaysannahay? Laakiin waxay ilowsan yihiin reerkan waa Arliya. Waxaan maqli jiray berigaan yaryareynee marka Jabuuti aan ka nimaadno meelahaase Angeela iyo meelaha Arxiba Kartaan iyo marmar buu sidaa loo socdo unbuu iska bilaabi jiray dagaal Cafarta iyo Soomaalida. Waa berigaa haddaanu intaan maanta garanayna Cafartaasaa yaa nooga dhow cid walba. Markaasaa waxayna odhan jireen dumarka, idinku Gadabuursaatina kaba hawl iska bixiya. War sixirku ma karo Arliya, baabku ma karo. Waxaa loo soo kaxaystay inuu wuxuu ka dhaadhiciyey inuu dadkan isku jabinayo oo Gadabuursiga dhexdiisa rasaasta ay isla dhacayaan ilaa isagii weersid. War ina kaa waa in la dilo weeyaan. Weligay ma odhan qof dila dagaal lagu qabtay. Kaa inaad soo qabataan maahan, inaad halkii meydadka kale meesha buuxa inaad dul dhigtaan bay ahayd. Waayo waa shaydaan, maaha bini'aadmi maaha. Qof waxaa dadka la dhex wareegaya sixir iyo faal iyo shirki waa gaal, waa in la dilo weeyaan. Maybe kuwa kale in la soo khalday, laakiin kani waa mujrim, waa in la dilo weeye. Caawaan soo dhigi doonaa sawirkiisa iyo wixiisa markaan shaqada ka baxo. Taasi wataa. Xalay waxaan soo dhigay goor dambe rasaas dhacaysa oo laleeyahay Saylac bay ka dhacaysa. Warkiiyo buuxaa la leehayaa. Saylac un maahayn meesha la soo sawiray, Lawyacadda ahayd meesha rasaastu ka dhacaysa. Dadku waxaan idin leeyahay, markaad war soo gudbinaysaan, war xaqiiqa soo gudbiya. Waxay ka dhacday Saylac, Lughaya, maymay Lughaya maaha, Saylac, Tuqushi iyo Lowyacaddaba. Saylac nin baa lagu dhawaacay reer Maxameda. Saddex nin oo la garanayo oo raggii dagaalka ku jiray shalay iyo daraadee soo jabay oo soo baxsaday waxay joogeen guriga ninka xoghayaha ka ah Saylac ee Ciise. Dadaan dhulka lahayn baa intuu magacyo loo wada bixiyey lagu wada magacaabay SNM. SNM ilaa laga takhalluuso, wallahi Gadabuursow meel gaari maysaan. Cadow baad soo dhowaysanaysaan Oo decision makerkiina leh, taladiinna leh. Maxaa laakiin ula yaabi kuwa gudaha ku jooga? Kuwa halkan joogay xakumaane, kuwa kayrka ee halkan jooga iyay xakumaan. Maase meelaha intay telefoonada hebel Jiilaani baa nacay, Jiilaani baa caynkana baarardoo rag noqda oo qayrkiin addoon baa tihiin, is xoreeya idinkoo dhul xora jooga. Kuwa qoriga lagu qabsaday baabay nidhaama oo dagaalamaya oo isxoreynaya. Kuwa Ottawa joogaan weliba la hadlaya. Anyway, saddex nin oo soo baxsaday intay hubkii daayeen oo daaliyeen waxay siteen yaa Saylac ugu yimid. Gurigiisay joogeen. Hub iyo rasaas buu siiyey, weliba BKMU siiyey. Sidaasay ku toogteen ninka reer Maxamed, wayna baxsadeen. Waxaan leeyahay Gadabuursow, meelaad joogtaanba, weliba kuwa Saylac jooga, ninkaabaa ninka dilay, ninkaa xoghayahaa dilay, waa inaad shaqo ka qabataan. Tuqushina way soo weerareen xalay, laakiin dee indhaha laga tuuray. Lawyacaddana sidoo kale. Wixii xalay dhacayeen markii soo geliyay, waanigii anigu afeefaan sii dhigto, waxaan idhi ma hubo waxa meesha ka socda, laakiin daadista warkay soo gaadhay, warkiioo buuxaa waa kan. Waxaa kale oo jira maanta nin reer Maxameda oo gaadhi Cabdibila maa la yidhahdaa, pickupkan Land Cruiserka Hargeysa ka soo iibsaday, Gebile baa lagu haystaa, waa laga qaatay iyadoo loogu marmarsiyoonayo qori baad ku xidhaysaa, dagaalkaad ku tegaysaa. War haddaan qori ku xidhnaya, haddii kale soo xor umani. Laakiin waxaa nasiib darro ah, bal haddii Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo meelaha lagaga qaadan lahaa, anigu lama yaabeen. Dhul Gadabuursi baa lagaga qaatoo Gabileeya. War bahasama roontii aaway? Bahasama roontii aaway? Nin baan la col ahaan jiray oo odhan jiray barakacayaasha col baan la ahaa, mid Cismaanguulaha sheegta oo waalan. Cismaanguule maahe uu sheegtaay oo iminka xidhan oo weliba magac qaaliya la baxay. Anuu cidda ugu yeedhaan garan waaya, garbagekaasoo kale Mandeella ugu yeedhayaan. Subxaan Allah. War baha Samaroonow kumee Gabileba baad lagaaga qaaday oo xoolihaagii lagu dhacaya. Waxaan ugu baaqayaa qof waloo Gadabuursiya, meeshaad ku aragtaan gaadhi socda ama hanti Isaaq leeyahay, dhaca idinkuna. Waayo waxaan waa jabhad, waxaana dowladdii, war waa jabhad, dagaal baa lagugula jiraa. Bal ninkaas gaadhi buu ka soo iibsaday Hargeysa, Boorumuu ku soo socday, beerihiisaasuu rabay inuu kaga shaqaysto. Waxaa lagu yidhi qori baad saaraysaa oo dagaalkaa Ciisahaad ku galaysa. War haddaan ku galla soo annagu xaq uma lihi. Inta Gadabuursi taladiisa nin kale decisionkeega leeyahay, wallaahi daydaan bini'aadmi noqonayn oo bilaahi baydaan bini'aadmi noqonayn. Cawaan yahow cawaanka kale jirin. War ma Gabiley baa baad lagaaga qaaday, xoolahaagii lagu dhacaya? Dee waa kuwa halkan joogay la mid yihiin. Abti, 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 waxaasay ku meeraystaan. Abtinimada maa lagugu qadariya adigaba? Adiga maxaa lagugu qadarin waaya abtinimada? Way garanayaan raggan la hadlay. Baashu, it's not a one way. It has to be a both ways. Waxaan ku celinayaa, dagaal xun baa Gadabuursi lagula jiraa. Anu xalay toole contactskaygii baan la xidhiidhay ilaa shalay.
Garan waaye kuwan makaahilee degan Etoobiya ee Gadabuursi. Horta aawikii Filfil la odhanaye marka meelaha laga hadlayo libaaxa iska dhiga. Soo kii lahaa halkan hadday ka bilaabanto meel walbana way ka bilaabmi. Adigu maanad lahayn Filfilow, where are you? Meel lagu iibsaday adigana sidaa wabar iyo ina Rooble doodi iyo wala adigii berigiiba lahabeen waxa la habaaro markaa Jigjiga fadhidee adigoo waxayga cunay baad lahayd aa soolyo. Maa lagu iibsaday dee? Awalba shaki badan baa kugu jiray. Waar celiya waxaan celinimo ragay ahaayeene waxa noocaasa talaha ka qaadanina, waayo tolkiin baa lagu maqan yahay, sankiinnaa laga ugaadhsadaa, dhexdiinnaa lagu soo organise gareeyaa oo laysku urursadaa, markaasaa tolkiin lagu soo duulaa. Maxaa qabanaysaa? Annagoo Canfar waan wada hadalnay iyo Oromaba. Hadday iyagu coalition kale leeyihiin oo idooriyahay leeyihiin, ma garanaysaa kuwaa kilinka shanaad, annaguna Canfar iyo Oromo diyaar bay u tahay. Canfari maalintaad halkan kaga bilowdaan inayna cidiinoo dhaxayn Canfar iyo innaga xadkeennu inuu isgaadho sida ay ahaan jirtay. Xaggan Jabuuti waan iska soo gaari jirnay, maantana iska daa Jabuutiya, waxaa lagugu haystaa Boon iyo Ceel Sheekh. Waxay haysataa inantan gawska weyn leh halkan garaaxa ku cuntaa in ammaan la siinayo haddii kuwan laga soo takhalluso. Meesha xanuunku ka jiro waa meesha, waa dhinacan kaga bil. Waa inaad Hayshaca xoraysaan. Berigii waxaa la odhan jiray xadkayagu waa xadiidka, xadiid dambe ma jiro. Canfar iyo Gadabuursi waa inayna cidi u dhaxaynin. Canfarna waa diyaar. Dowladdaa ka war dowladi kama jirto Etoobiya. Hadday ka jirto lagagama soo duuleen dhulkeenna. Talabaad, dowladda ma idinkunbay ilaashataa? Canfar marka loo tago waa kuwa dhirbaaxa ku soo dhuftaa. Hawiyaa u dambeeyey shalay dhirbaaxa ku dhuftay. Ma idinkunbayna eeganaysaa dowladda la sheegaya? War beentan iyo marmarsiyahan iska daayo Makaahiro, ama caddaysto. Waxaad tidhahdaa nimankaa Mahadcasiya Habar Cafaan tol ma lihin, tal uma nihin abudhaha. Ama shaqadiinna qabsada, shaqadiinna waa galbeeda. Maxaa ka soo doonaysaan xeebaha? Halkan ka bilaaba, ha lagu kala baxo. Gadabuursina waxaan leeyahay, mar labaad baan ku celinayaa, meelshaad ku aragtaan gaadhihay leeyihiin kuwaa qabsaday, ilaa waa jabhade, waa jabhaddaa jabhad ka wanaagsan dhaca. Idinkuna gaadhigii kalaa la qaatay shalay, maantana mid baa lagu qabsaday Gabil aan weliba shaqo ku lahayn. Waxaasoo dhanna waxa ka mas-uula Makaahil, waayo hadday ragga qaybtooda hadday qabsan lahaayeen maanta laguma degdegeen nimanka. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, Dahabshiil iyo ka kale ee Hawiyaba intay Gadabuursi ka gooyeen waa in lala qanimaystaa meel walay ku leeyihiin business oo Gadabuursi, even including the taawarada waa inaad gubtaan weeya. Nin dambe oo Gadabuursi oo lacag ka dirtay labadaa ninna xawaaladahooga waa nin Gadabuursi duulimaadku ah. Ilaa saaxiradoodii bay soo kaxaysteen kuwii waxbaabayay, laakiin waxayna garanayn Arliye inuuna sixir wax ka qaadin. Aad isku soo urursada, qaniimadda noo keeno, waan u baahan nahaybe. Waxbaa hareerahayga yaacay baa soo socon doonta. Waaba already way dhacdayba inta haraadku dilay.
70 baa la leeyahay Ciisa. Maxaa ka soo doonteen meesha dhul aydaan lahayn oo aydaan garanayn? The next few months maydku meelaha waa laga helheli doonaa, sida ilaa iminka kuwii berigii hore loo helo qaar soo laynaguma kari waayin. Waxaan leeyahay Gadabuursiga galbeedka, innagii Canfar xad dambeeyuuna inoo dhexayn. Canfarina waa diyaar, meeshay tagaan aan arka. Afar qof oo dadka wareeriya oo disease ku dhex jiraa waa in laga sifeeyaa dhulka. Kuwanna waynu isku dambayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.